Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeeniyo hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeeniyo waleenin hurdow hallowday dantaa, waleenin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Wacano wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Arooriye ee subax wanaagsan oo hadahan oo kale aad ka dhegeystaan idaacadda Radio Hargeysa.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Iblays laga daahayba dadku taagay, dadku taagay. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee.
Qodobada kala gedisan ee toddobaadkan dhegeystayaal barnaamijka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a
Xaaladan indhalaanta waxay la soo deristay 2016-kii, ilaa 6 sano oo ka hor bay la soo deristay.
waa xubinteenii booqashada subaxda oo saakana aynu ku booqan doono deegaan kale oo ka mid ah deegaamada dalka. Sidoo kale barnaamijku waxaad ku maqli doontaan.
Mawlidow, markaa haddee magac lasoo qaato oo nabadda qiimeeya ay tahay, waxaan malay nabadda in qiimeyn kartaa oo haddii la iib loo soo taago goyn kartaa inaanay jirin. Laakiin dee inagu yani tusaale baynu u jeednaa oo hadalkaas sida ku hagaagsan waa sida aan marka dadka ugu.
Barnaamijkuna waa subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadsi, subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadsi, subax wanaagsan.
Haddii haddaba dhegeystayaal aan soo qabto xubinta koowaad iyo barnaamijkeena subax wanaagsan iyo saaka, waa xubinteena booqashada subaxda oo saakana aynu ku tegi doono gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Huluul. Waxaana saaka si gaar ah xubinteennan aynu diiradda ugu saari doonaa duruuf nololeed oo aada u qallafsan oo ay ku nool yihiin qoys ka mid ah qoysaska ku nool deegaankani. Qoyskan ayaa markoodii hore waxay ka mid ahaayeen dadka xoolodhaqatada ah ee ku nool dhulka miyiga ah ee deegaamadaasi, balse abaarihiis dabajoog ahaa ee ka dhacay waddanka waxaa ka baxay wixii ay xoolo gacanta ku hayeen, sida ay sheegeen. Waxaanay danta ku kaliftay inay ku soo xaroodaan tuuladani. Waxaana taasi u dheer waa qadarka Rabiye qoyskan oo ka kooban afar ruux oo kalaa saddex wiil iyo hooyadood. Saddex ka mid ah oo ay ku jirto hooyadu waxaa la soo darsay xanuun dhinaca indhaha ah kaasoo saameeyey araggoodii. Sidoo kale carruurta aabahood ma noola oo sida ay sheegeen sanadkii 2014-kii ayuu geeriyooday. Siciid Maxamuud Obsiye waa wiilka ugu weyn carruurtan. Khadka telefoonka ayaan kula xidhiidhay, waxaanana dhex martay sheekadan.
Waxaan ahay dad xoolo dhaqato ah oo miyiga dega. Markii horena adimada ka naafaa aniga iyo islaanta hooyo iyo midiga yar iyo aniga saddexdaasa adimada ka naafaha, laakiinse dad dee xamaalanayo dee miyigooda maraya baanu ahayno xoolo dhaqato ah. Markii dambena waxaa dhacday abaartii aafada ahayd ee dalka soo martay ee ilaa 6 sano dhacday. Markaa xoolihii saasay ku dhammaadeen. Markii dambena waxaan soo galnay magaaladan Huluule, deegaankan Ceelafweyn hoos yimaada.
Waay, marka wixii adduun aad haysateen way idinka wada baxeen dhammaantood?
Haa, waa naga baxeen walaal.
Degmada Huluul markii aad soo gasheena tuulada aad soo degteen waad indhaqabteen miyaa?
Haa, waanu.
Siciidow, bal iiga waran xaaladan indhala-aantu goormay kula soo deristay adiga shaksiyan?
Walaale, xaaladan dhalaanta waxay la soo deristay 2016-kii, ilaa 6 sano oo ka hor bay la soo deristay.
Waay.
Inanka iga yar waxay la soo deristay ilaa 2019-kii. Hooyana waxay la soo deristay ilaa 2017-kii, ilaa uun 4 sano ka hor, ilaa 4 sano ka hor. Inaan kan kale laakiinse wuxuu ku jiray iskuul sare oo ah doomo ah buu ku jiray oo laga soo helay isaga.
Waa wiilka kugu xigaa?
Haa, hoosii xiga weeyaan, anaa ka weyn.
Marka isagu waxbuu baran jiray?
Haa, waxbarashuu ku jiray, iskuul buu ku jiray doomaa.
Waa tahay. Siciidow, wax dhakhaatiira ma la kulanteen? Haddaad se la kulanteen, maxay idii qabteen?
Walaal, dhakhaatiirta horta waanu la wada kulanay reerkayaguba, laakiinse anigaa la kulmay kal hore. Waxaan la kulmay kal hore bishii 12aad baan la kulmay, magarana.
Waay.
Waxaan tegay dhakhtar Burco ah oo cadaana baan la kulmay. Markaa il baa laysoo qolay, ishii waxaan un ku socda un 6 bilood. Markaan degaankii iyo gurigii aan dib kusoo noqday, aan 6 bilood ishii ku shaqeeyey baan dib u beela.
Waa tahay.
Hooyana 4 sano ka hor bay dhakhtarka la kulantay, yana il baa loo soo qolay ishii uun, yana waxay ku shaqaysan 2 sano meelahaas un bay yana uun ku shaqaynaysa.
Waa tahay.
Labadayadiiba un waxaanu isa soo gaadhnay uun bishii lixaad ee haddeer sanadkan ahayd baan labadeedii baanu wada fadhiisano, aanu demi wada nimi.
Waa tahay.
Inankuna wuxuu ku jiray iskuul buu ku jiray. Markaa isaga waxaanu loo geeyey dhakhaatiir Burco iyo meelahaasi ayaa loo geeyey, waxba see lagama qaban. Bishii sagaalaad ee haddeer ahayd ayaan kula kulanay Doctor Shiine degmada Garadag, saddexdeeda qof anagoo isku duuban. Markaa islaanta ilbaa loo soo qalay, ishii waxba may anficin araggeedii, laakiinse labadeeda ninna waxa uuna yidhi halkan waxba kagama qaban karo, halkan waxba lagaga qaban maayo.
Marka waa ishii labaad.
Markaa saasaan u soo noqonay, haddeerna deegaankaygii aan ugu soo noqonay aan joognaa.
Siciid, waxaad ii sheegtay inaad dhowrkii sannadood ugu dambeeyey aad halkan degenaydeen Huluul. Bal xaaladiina nololeed iiga waran.
Waa xaaladda nolol aad iyo aad bay u adag tahay, magarana. Marka gacanta Ilaahay waxa uu ku jira maa, laakiin waxa uu noo shaqeeyo noo soo xamaalaa may jiraan.
Waa tay.
Aabe ma noolo, waxaanu nahay agoon baanu nahay. Marka wax xaaladeeda nooleedna wax un hadeer aanu ku xisaabtano oo noo tirsan waxa weeye hay'adda WFP ayaanu 3 shub ka qaadanaa.
Saddex shuboo raashina.
Haa,
Waa tay.
markaa saddexdaa shub baanu qaadanaa, wax kaloo na soo galaa may jiraan.
Siciid Maxamuud Obsiye, wax waliba waa qadar Ilaahay. Maxaad u soo jeedinaysaa bulshada ku maqlaysa ee muslimiinta ah?
Walaale, ummadda muslimiinta ah ee walaalaha waxaan ka codsanaynaa inay xaaladeedan ay hoos u eegaan na soo wajahday dowladda iyo hay'adaha caalamigaaba. Saasaan ka codsanaynaa walaal inay xaaladeedan hoos u eegaan oo ay na soo caawiyaan. Walaal, ciddina danaynaysa talo iyo taakulaba waxay nagala soo xidhi karaan labadan telefoon ee kale ah, waa 4389283 iyo lambarkan telefoon lambarkan kaloo ah 3082801.
Geesta kale, Raxmad Saalax Cawd waa hooyada dhashay wiilashan, iyada qudheeduna aragga ayay naafaga tahay. Waxay ka warramaysaa xaaladooda nololeed, iyada oo baaq u soo jeedisay guud ahaanba bulshada muslimiinta ah sida ay u caawin lahaayeen ee gacan ay u siin lahaayeen.
Cidina nooma shaqayso, xoolala ma lihin, curyaannimo iyo indhala-aanna waa qaaya isugu darantay. Gacan naga gacan sareyso noo shaqaysano ma jiro. Raashinkaa inanku kuu sheegay waxaan ahayna ma helo. 3 bilood aanu qaadanay, dadkii aanu meesha ugu nimi yaanu wax la quudanay, habeenay noo kariyaan iyo habeenay qaadaan aanu qadnoba. Dabadeed waa iska nolol maalmeed ah. Horta dee wax walba Ilaah baa keenay. Waxaanu ku codsanaynaa hay'adaha iyo dawladda inay na caawiyaan, inay na eegaan, in nala ogeysiiyo oo nala baahiyo baanu rabnaa.
Sida aad maqlayseenna, waxay qoyskani inooga baahan yihiin guud ahaantiinba garab iyo gargaar.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada iblays laga daahayba dadku taagay, dadku taagay. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee. Daa'imow allow qalbi daacadoo sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari Allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee. Eebbow degmada khayraadka dihin ku dilaaciyo dulahaan Islaam dayrkeed kaye, dadkayaga dhammaan daahow amiin xubadii ku duxi, daawgii xaqiyo diinta noo adkee, diinta noo adkee.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa islamarkaana hadba dhinac ka eegaynaa barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saake. Haddii aanu soo qaadano xubin kale oo ka mid a barnaamijkeenna, intiinay toddobaadadan la socotay barnaamijka waxaad ku soo maqasheen taxanihii suugaaneed ee abwaan Xasan Sheekh Muuse Sii Arag, waxaana waraysigu inoogu sii socon doonaa halkii toddobaadkii hore uu inoo joogay.
Mawlid, aad baan u dhowahay. Mawlid, waa maasha Allah, ku salaamaya, aad baan u dhowahay, waana fiicannahay.
Mar labaad baynu nasiib u yeelanay inaynu kulanno. Tix gabay ah oo halkudhigeeda la yidhaahdo Nabadda Qiimeeya ayaa ka mid ah maasooyinka amba gabayada halkan inoogu diyaarsan maanta. Nabadda Qiimeeya kulli nabad bay ku saabsan tahay iyo qiimaha ay leedahay. Bal hadda gabaygaas haddaad kusoo dhawaato.
Horta waxa weeye Mawlidow, marka haddee magac lasoo qaato oo nabadda qiimeeya ay tahay, waxaan malay nabadda in qiimeyn kartaa oo haddii la iib loo soo taago goyn kartaaba inaanay jirin. Laakiin dee inagu yani tusaalun baynu u jeednaa oo hadalkaas sida ku hagaagsan waa sida aan marka dadka odhahda u odhan karnaa sidaasa.
Aada iyo aad.
Gabaygaas waa jiraa, insha Allah waana soo qaban doonaa. Waqti dhaweydna waan tirinay markaan xaalaadka qiimeynay dalalka ma ka jira dee hadi jeer adduunka. Waase dee nabaddu mar walba waa wax naftu ay u baahan tahay oo meel ay kusoo afkooda aanay jirin baahideedu.
Waata.
Inta la nool yahayna waa loo baahan yahay nabad.
Aada iyo aad, oo kolley dee magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala ayaaba Assalaam oo ka mid yahay way.
Assalaam baa ka mid ah. Haahe haahe. Qormadii ammaan yaallo waa lagu qaboobaye, qormadii ammaan yaallo waa lagu qaboobaye, qunyar baad ku raaxaysataay ood ku qanacdaye, quudka wax ku tara markaan qaxar ku taagnayne, qalalaase meeshuu ka jiro lagu qaadan waaye, qayla iyo buuq waa xun yahay lala qamaamaaye, quudkaan la soo guran karayn qof hadduu jiro. Qataruu hadday badan yihiin waad isqaarisaaye, markaasaad khasaariyo gashaa qaxiyo leleele, oo aad dameer quuflehiyo qanka rarataaye, qasabaad orodaadoo qurux loo weyne, qawliyo kuwee tugaha waad u qalantaaye, qarqarada intay ka galaan ka qaraabsadee, qurbaab iyo wax kaadlaatay iyo qubad ma waayaane. Qadli iyo waxaad geysataa qodobo naareede, qareen iyo waxaad waayeysaa qaar ku hoyn jiraye, qolqolkiyo waxaad seexataa meel qayood badane, qulubiyo shakaa kugu dhaco waad qayirantaye, markaasaad sidii qori engegeyu qalalaataaye, oo aad qalaafaha lugaha qacisku siisaaye. Qanja bararka iyo kaarka waad la qarqadhaysaaye, qacqac iyo colaad lama dalbo way qadhaadhahaye, qaynuunka iyo diintu way wada khilaafeene, mar haddaan jahaad loo qasdiyin gaala qurunleyda, qur'aankiyo xadiiska ka digay kii qabyaaladaahe.
Qusuusida markii aad disheed qorta kala goyso, hadhowtaad qabuyaysigiiyo qirada u dhimane, oo aad sidii ruux qandhale sii qumbacataaye, oo aad waxaad qabatay iyo qadafkii egtaaye, oo aad qubuuraha dayda caynka loo qodaye. Nin wacani qorshayntiyo tashiga wuu qadeeriyaaye, qawsaar aqoon gaabano qomanba badane. Xaajana waxau qaaya badantii lagu qiroe, qalaf iyo ismeermeerin waa laga qatoobaye. Qalqaalig iyo shaydaan kuwa qaar walaalaahe, hadba meel qabuu lagu degay qarafku tuuraane. Qosolkoodu wuxuu saaran yahay qoonsi iyo maage, qoobkooda meeshay dhigaan ma laha khayraade. Qallaaciyo fijaasaa gasho way qarribantaaye, qorjajabada lama aaminiyo geed quwaxyadaye. Qarandiduna way jiidhaysaa soo qadhaadhidaye. Qowlkana midkii beena baan qadan ku dhehnayne, qaraarkan wax biinaynin waa la isla qaataaye. Nimanyow qalloo lama hadlee nabadda qiimeeya, qoyskaga lama baabaashee nabadda qiimeeya. Qolka aad fadhido lama gubee nabadda qiimeeya. Qiiqiyo dabla iskuma shidee nabadda qiimeeyo. Qalbi iyo garaad yeesho nabadda qiimeeya. Idinkuwa qiyaasaa dhigto nabadda qiimeeya. Qaraab iyo xigtaba waa jirtaa nabadda qiimeeya. Wax ahaanta lama quursadee nabadda qiimeeyo. Xaajada balkana qaada oo nabadda qiimeeya. Hadba talada qaarbaasitee nabadda qiimeeya. Qof wali kastaaba wou baahanyee nabadda qiimeeya. Qudhaanjaduna kama maalantee nabadda qiimeeya. Qadirkiinka wadayaba oo nabadda qiimeeya. Shayddaankuyo idin qaldine nabadda qiimeeya. Ilaahiyo rasuulkaba qiro nabadda qiimeeyo. Ee qurbaxda ma soo noqon kartee nabadda qiimeeya. Wixii kaleba waa qarayaryee nabadda qiimeeya. Qafiif iyo sahaalku sahaal kuma gashee nabadda qiimeeya. Qabi iyo shuruud kuma gashee nabadda qiimeeya. Idinkuba qalbiga fiiriyo nabadda qiimeeya.
Waay, nabadda qiimeeya. Runtii gabay wacdi waane iyo waxsheeg fara badan xambaarsan buu ahaa. Runtiina qiimaha nabaddu ay leedahay dee in badan baa diinteena subane ay nagala hadashay. Bal hadda Xasanow, haddaynu soo dhafna gabaygaas, waxaynu u degi doonaa tixda ugu dambaysa oo iyaduna ah maanso ku saabsanayd ammaanta nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi.
Waayahay, waxaan bilaabi doonaa tixdaas jiiftada ama maansada ah. Waxaan idhi: sanku neefle oo idil si kastay ahaataba kii ugu sarreeyeen cidna lala simaynow, suubane rasuulkii Ilaahay sifeeyow, sala allaahu nebiyow. Suurada Qur-aan buu Rabbi kugu saxeexo, sumad iyo tilmaan iyo sawrac iyo garashiyo sami kaaga yeelee, suubane rasuulkii Ilaahay sifeeyow, sala allaahu nebiyow. Kii samay iyo khayraad, sacaade iyo liibaan saldhig looga dhigayow, suubane rasuulkii Ilaahay sifeeyow, sala allaahu nebiyow. Meelaan sadcaal iyo socod cidi ku tegi karin sahalkii u gaadhee, saqda dhehen habeenkii maray unku seexdeen, bureeqada la saaree, dhulka ay la socotee, ambiyada safkeedii salaaddii ka bixiyee, loo dhigay sallaankee, lala aaday samadee, Ilaahay salaamee, siyaado iyo khayr iyo soo faray salaadee, sikin waxaan ka weynayn iyadoy sidii tahay sariirtuu ka toosiyo salligiisa gaadhow, suubane rasuulkii Ilaahay sifeeyow, sala allaahu nebiyow. Wuxuu saatir soo faray subaxiiba sheegow, suubane rasuulkii Ilaahay sifeeyow, sala allahu nebiyow. Gaaladii siloonayd markii ay siyaaxeen ama ay sannaadheen, kii aan salsalinee si cad wax ugu sheegow, suubane rasuulkii Ilaahay sifeeyow, sala allaahu nebiyow. Saaxiibkii koowaad kii uu sidiiqee sawdkiisa qaatee sarsarka iska taagow, suubane rasuulkii Ilaahay sifeeyow, sala allaahu nebiyow. Suuqii Daa'ifuu tegey kii lagu salcaanshee, sabi iyo addoon iyo siqoorka iyo dumarkii lagu soo sallidayee, sarta dhiiggu gaadhee, wax kaluu sugaayiyo samirka iska qaatee, si xun loogu galayow, suubane rasuulkii Ilaahay sifeeyow, sala allaahu nebiyow. Maka soodinteedii wixii sanam ka taagnaa, sawirradii la caabuday subax kii burburiyow, suubane rasuulkii Ilaahay sifeeyow, sala allaahu nebiyow. Sanaadiiqda kibirtiyo gaalada sawaabka ah kii seefu qaatee, seedihiiyo lugihiyo surka badi ka gooyow, suubane rasuulkii Ilaahay sifeeyow, sala allaahu nebiyow. Iyaduu sabaan dhacay cirkoon sagal daruureed ama wadan saxaabkii, kii saatirkii iyo allihii su'aashee sacabada u dhigayuu saacaddiiba hooree, dhulka geeda subagiyo saac nooga baxayow, suubane rasuulkii Ilaahay sifeeyow, sala allaahu nebiyow. Siraadkii baxayow, siinaddii adduunkow, samsamkaan cabbaynow, naftu kay ku sabirtow, suubane rasuulkii Ilaahay sifeeyow, sala allaahu nebiyow. Salligaagu quudiyo waa soor macaano, naftu kama samraysee, suubane rasuulkii Ilaahay sifeeyow, sala allaahu nebiyow.
Sala allahu nebiyow calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa in maaragta uu inaga yeelo intii raacda ee safkiisa noqota, maalinta qiyaamana xawdkiisa uu ka waraabiyo Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Markana waxaanu soo gaarnay guntii gabagabihii gunaanadkii barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka, waana tebintii soo saaradii iskudubaridkii anigoo Mawlid Maxamed Adwaaya. Tan iyo intaynu ku kulmayna barnaamijkan dhegeysaana, waxaanu kaga tegaynaa sidaasyo nabadgelyo.
الله من شرور النفوس، نجينا يا الله من شرور النفوس، نجينا يا الله من شرور النفوس، نجينا يا الله من شرور النفوس. Nafta nafta hagarbeediyo inta lagu hungoobe sharafteeda heeru ku hoggaamiyaayo hoggaana ibliisba hadan ka tuure. Nafta nafta hagarbeediyo inta lagu hungoobe sharafteeda heeru ku hoggaamiyaayo hoggaana ibliisba hadan ka tuure. Hanuunsho wallaahayo waadu nagahagoodo naftaadii madeediyo noga hili shaydaan, noga hili shaydaan. نجينا يا الله من شرور النفوس، نجينا يا الله من شرور النفوس، الله نجينا يا الله من شرور النفوس، نجينا يا الله من شرور النفوس. Hadaalkii rasuulkiiho shan kastoy hawraar wacan culimadu ku hoorshaan naftu haaban weydo hoggana ibliisba helada u tumaaye. Hadaalkii rasuulkiiho shan kastoy hawraar wacan culimadu ku hoorshaan naftu haaban weydo hoggana ibliisba helada u tumaaye. Hanuunsho wallaahayo waadu nagahagoodo naftaadii madeediyo noga hili shaydaan, noga hili shaydaan. نجينا يا الله من شرور النفوس، نجينا يا الله من شرور النفوس، الله نجينا يا الله من شرور النفوس، نجينا يا الله من شرور النفوس. Iyaadoo hagaagiyo waddadii habboonay haybtiisa moogay hawadeeda raacdo hoggana ibliis bay hirataa warkiise. Iyaadoo hagaagiyo waddadii habboonay haybtiisa moogay hawadeeda raacdo hoggana ibliis bay hirataa warkiise. Hanuunsho wallaahayo waadu nagahagoodo naftaadii madeediyo noga hili shaydaan, noga hili shaydaan. نجينا يا الله من شرور النفوس، نجينا يا الله من شرور النفوس، الله نجينا يا الله من شرور النفوس، نجينا يا الله من شرور النفوس. Inay tahay hayaaniyo dunidani hadhgalabeed nafta kama hilaabne hanqaltaaga noloshiyo hoggana ibliisba hami dheer ku beere. Inay tahay hayaaniyo Dunidani hargalabeed nafta kama hilaabne, hanqaltaaga noloshiyo hoggaana ibliisba hami dheer ku beere. Hanuunsho walaayo waadu nagahagoodo naftaadii madeediyo noga hili shaydaan, noga hili shaydaan.
نجينا يا الله من شرور النفوس، نجينا يا الله من شرور النفوس، نجينا يا الله من شرور النفوس، نجينا يا الله من شرور النفوس.
Allah Hadba xeelatii hore kasii heer sarrayso nafta ku hawiraayo hoggaana ibliisba hibashada wanaagiyo ka hor jooga khayrke. Hadba xeelatii hore kasii heer sarrayso nafta ku hawiraayo hoggaana ibliisba hibashada wanaagiyo ka hor jooga khayrke. Hanuunsho walaayo waadu nagahagoodo naftaadii madeediyo noga hili shaydaan, noga hili shaydaan.
نجينا يا الله من شرور النفوس، نجينا يا الله من شرور النفوس، نجينا يا الله من شرور النفوس، نجينا يا الله من شرور النفوس.
Allah